Qoomiyadda Banaadiriga ah ayaa waxa ay shir ballaaran ku qabteen magaalada Rotterdam ee waddankaasi Holland. Waxa ay uga hadleen shirkaasi arrimo kala duwan. Wariyaha telefishinka Somali Cable uga soo warrama halkaasi, Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil, ayaa warbixintan eegaya.
Ballaaran ay isugu yimaadeen qowmiyadaha Soomaaliyeed ee kasoo jeeda Banaadiriga ayaa lagu qabtay magaalada Rotterdam ee dalka Holland. Madasha ayaa waxaa kasoo qayb galay madax ka socota jaaliyadaha UK, Switzerland, Sweden, Mareykanka, hogaanka dhaqanka, siyaasiyiin, haween iyo Holland oo iyadoo martigelisay. Xafladan ayaa waxaa soo aabulay gudoomiyaha dhalinyarada qowmiyadaha Banaadiriga ee dalka Holland, Mudane Maxamuud Baafadal, isagoo u mahadceliyay dadkii kasoo qayb galay. Kasoo qaybgalayaashii kulanka ayaa gaashaanka u daruuray hanaanka 4.5 ee wax lagu qaybsado, iyagoo ka codsaday madaxda dalka inay wax ka bedelaan qaybsigaas, dadka Soomaaliyeedna ay yihiin dad wada siman. Waxayna sidoo kale wax laga xumaada ku tilmaameen sheegashada siyaasiyiinta magaalada Muqdisho iyo magacyada iyo weliba magacyada cusub ee kasoo yeeray maamulka gobolka.
Marka hore waad ku wada mahadsantihiin marti sharafta leh, marti sharafta walaalaheena guddoomiyeyaasha noogu kala yimaadeen dalalka Yurub iyo dalka Soomaaliya. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay run ahaantii kulankan aad kasoo wada qayb gasheen. Insha Allah waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu noqdo mid loo riyaaqo, islamarkaasna ka miro dhala ahdaaftiisa biidni Illaahi caza wajal.
Waxaa farxad ii ah caawa, waa markii ugu horreysay maaha in aan iskugu nimaado, waa marar badan baan qaban, laakiin tan waxaan ka sugayaa yani horumar.
Sidii Ibn Batuuta, dhallinyarta waxbarati qorta magacyadaas, buugaagtaasna raadiya. Maanta taariikhdeyni ayaa la tiroyaa, gooma ayaa loo qaatay inaan la tiro, laakiin wax tirmaaya ma aha. Ibn Batuuta, Vasco da Gama, Marco Polo, Sheng Ho, Enrico Crucelli iyo kuwa kale oo badan oo aan la koobi karin oo intaasi qoraale iyo badmareena ahaayeen oo Xamar soo maray.
Inay annagii asal ahaan ee gogosha ahayna Banaadir, haddaan annagaba ogolnahay in walaalahena Soomaaliyeed nala noolaadaan si nabada, inay dadka kale ay soo istaagaan oo yidhaahdaan Xamar waa marti baa lagu noqonaya. Aad iyo aad ayaan arrintaa haddaan nahay qowmiyadda Banaadiriga uga xunnahay, aad iyo aadaan u cambaaraynaynaa.
Odayaasha Banaadiriga guddoomiyahoodan ahay. Xamara wakhti dhow ka imid. Dadkii oo intaan dowladda oo Soomaaliya jirtay intii soo dhisay ayaan ka mid ahaa. Waxaana ku jiraa 135-ta oday oo waxa saxiixay odayaasha xildhibaanada. Waxaan ii sheegaa dhalinyaraa tihiin, waxaan nahay 49 qabiilaan nahay Banaadir, reer qoomiyadda Banaadir.
Sababtoo ah waxaa i tustay heer Banaadir oo taariikh adduunka ku lahaayeen, aas-aasyaashii SYL ahaayeen, siyaasiyiintii ahaayeen, mutacalimiintii ahaayeen, inuu dhumayo taariikhdii Banaadir. Saas awgeeda ayaan u fikiray, ayaan aaday corner to corner, gees to gees. Alxamdulilaah, maanta mir dhalkeed waan arkoyaa dhalinyar inay isciqaabeen, anigoo waayeelayna casuumeen inaan imaa shirkaasaa jiro. Taasna sharaf baynu ahayd, alxamdulilaah.
Reer Banaadir waxaan ka mid nahay Soomaali weyn, waxaana rabnaa inaan wax la qabsano Soomaali weyn. Hadalkayga waa soo koobayaa, waxaan kusoo koobayaa waxaan aan qorqoray oo dhan qayb libaax waxaa ka qaatay nimankii siyaasiyiinta ahaa iyo xildhibaan iyo wax. Waxaan rabaa inaan fadhi iskugu imaano annaka reer Holland ahaan, inaan fadhi iskugu imaano.
Marka qofku waa inaad taakulaysaa. Taakulaynta annaga dibadaan joognaa maanta, waxa ninka kale uu ka halaysan yahay ma qabo, aniga ma qabo. Maxaa yeelay maanta waa cunaynaa, waa cabaynaa, laakiin waxaa naga maqan inaan helno midnimo, inaan helaa naga maqan. Midnimadaasina sida loo gaarayo waa inaan tanaasulaad samaynaa, sanduuq dhaqaala la sameeyaa. Taas ayaa midnimo lagu gaari karaa Banaadir.
Banaadir waa dad, Banaadir waa gobol dhan, Banaadir waa dad cilmi leh. Banaadir wax walba awood waa u leynaa, waa samayn karnaa wax walba, horumar kasta waa samayn karnaa. Siyaasadda ay sheegaysa madaxweynaha waddanka xataa waa noqon karnaa.
Laakiin hal shay baa jira, ninka reer Banaadir hal iluu leeyahay, halka ina walaalkiisu ku fiiriyaa bes.
Oo daacadda ahaay oo khaladaadka iska ilaalinaay oo diintood ku dhaqmaay, haddii u dhaqanno qofna taaba kara male. Laakiin haddii kutiri kuteen iyo alle isku rabaa adduun iyo halkaan qabiile.
Rabnaa annaga dhalinyaro haddaan nahay oo reer Banaadir ah in oo waddanka gudihiisa inta Holland aan ka bilaabno laysku duubnaado.
Walaalkiinna garab siiya, kii noo kaco garab aan siino.
Idinka ma tihin 4.5, waxaad tihiin dadka civilizationka ilbaxnimada aad u keenteen Soomaaliya.
Shan jeeraan dibadda aaday, afar iyo jab iyo waxaas ma jirin, afarba ma jirin. Afar iyo jab waxaa loo isticmaalaa miisaan ama nuumera camal, 4 kiilo iyo bar meel laga dhahayo camal, ama 4 shilin iyo nus.
Annaga halkan waxaan ka cabiraynaa xaqiiqada haddaan nahay khadiidda reer Banaadir.
Jira hadda ugu muhiimsan in laga hadlay ay tahay matalaad kuma lihin aqalka sare.
Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil, Rotterdam, Holland.